Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa gargaar bini'aadanimo waxay gaarsiisay xarumaha dadka lagu xanaaneeyo ee Dr. Xabeeb, gaar ahaan xarunta Dr. Xabeeb ee ku taala degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Gargaarkan ayaa ka kooban 200 oo kartoon oo raashin ah oo loogu talagalay dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee ku jira isbitaalka Dr. Xabeeb ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadashay agaasimaha waaxda gargaarka hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed, Sahro Cali Yuusuf, taasi oo ka warbixisay gargaarkan ay soo gaarsiiyeen xarunta caafimaad ee Dr. Xabeeb.
Waxaan joognaa xarunta dhaqan celinta iyo dadka dhimirka qaba ee Doctor Xabeeb ee ku taala degmada Dharkenley, waana xaruntii weyneyd oo aan maanta joogno. Waxaa garbahayga taagan Doctor Xabeeb iyo Nabadoon Abaabul oo aad iyo aad runtii aad u sama jecel oo mar kasta jecel in uu garab siiyo dadka aan waxba haysanin oo ay ka mid yihiin dadkan dhaqan celinta iyo dhimirka qaba ee Doctor Xabeeb uu hayo. Hay-adda maareynta masiibooyinku kulley lama tilmaami karo, lamana sheegi karo inta jeer ay halkan timid. Waxaan saaxiib dhow la nahay doctoorka, saaxiib dhow baa la nahay. Mar kasta waxa aan jecelnahay inaan dalabaadkiisa aan ka jawaabno. Runtii tiradii maalinkii dhaweeta halkaan aan ugu imid waxaad moodaa in ay ka tiro badan tahay oo maalinba maalinka ka dambeysa dad ay kusoo siyaadayaan. Saacaddan hadda halkaan aan joogno waxaa yimid dad dibadda ka yimid oo halkaan arrimo caafimaad u yimid. Waa dareemi kartaan culayska xaruntan ay xambaarsan tahay iyo waxa annaga nalaga rabo iyo ditoorku inuusan ka jawaabi karin. Waxaan aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa oo runtii dareen la qaata oo mar kastaba la qaybsada dhibaatooyinka iyo baahiyaha Doctor Xabeeb uu soo gudbiyo, Nabadoon Abaabul. Runtii wax aan ku tilmaamno ma naqaano, laakiin abaalkaas waxa uu ka helayaa Ilaahay agtiis. Annaguna waxa aan rajaynaynaa inaan noqonno dadkii ku dayda. Hay-adda maareynta masiibooyinku waxa ay u taagan tahay waa u gargaaritaanka dadka walaalaheena ah ee aan waxba haysan. Tirada maanta aan halkan ku wareejinay waa 200 oo kartoon oo raashinka la yidhaahdo macmacaanka. Waa dareemi karnaa inay yar tahay, laakiin bilow nooma aha, mar walbana waa kusoo noqonaynaa. Waxaana raashinkan mahadi ha ka gaartee dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ee baahiyaha qaba ugu tabarucday oo soo gaarsiisay dowladda Turkiga, iyadoo ugu tala gashay dadka baahiyaha qaba in looga faa'iideeyo.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay Nabadoon Abaabul oo ka mid ah dadka iyagu markaasi u dhaqdhaqaaqa bulshada, kaasi oo hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ku bogaadiyey kaalinta ay ka qaadanayso ugurmashada dadka iyagu markaasi maskaxda ka xanuunsanaya ee ku jira isbitaalada Dr. Xabeeb.
Waxaan uga mahad celaynaa madaxda hay-adda maareynta masiibooyinka oon beri ahayn, oon lama ahayn, oon saddex ahayn, oon saantoodaba mahan ka bixin, oo dadka dhimirka oo baahiyaha gaarkaa qaba saaxib la ah. Hay-addaas saaxibay la tahay. Waxaan rabnaa marka qayaamay wax idinkaga rabtaa in Ilaahay ku gudbiyo siraadkii qalqallooca badnaay oo kaadi dibi yahay, Ilaahay ku gudbiyo. Maamadan Maama Sahraa la yidhaah, gabarta u taagan waaye masiibooyinka gacanteeda ku dhiibto intuu uga qoran yahay. Hadday dukaysana Xabeebaa ku soo dhacaya iyo dadka baahiyaha gaarkaa qabo, hadday jiifto waa ku soo dhacaa, hadday iidaya Maxamed Macalin isku hal waaye iyo madaxda kaleoo la shaqaysabo. Waxaan u mahad celaa oon 100% u celayaa mahad Ilaahayaale. Midda ku xigto hay-adaha Turkiga oo aan naga sii jeesan waktigay naga caddaato oo aan u cabanno, aadaan ugu mahad celaa, iyo qof kastoo qayb ka qaadatay maareynta masiibooyinka wax u soo dirtay, abaalkeeda waa u haynaa.
Ugu dambeyn Dr. Xabeeb ayaa hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed uga mahadceliyey gargaarka ay soo gaarsiiyeen xaruntan caafimaad oo ay ku jiraan dad aad u fara badan, kuwaasi oo dhimirka ka xanuunsanaya.
Agaasima Sahra Oo mar kasta naga warhayso, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga golaha badbaado bulsho, walaalkii Cabdiqaadir Abaabul iyo walaalkeen Maxamuud waa Agaasinka hay'adda, guddoomiyaha Guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka, Maxamuud Macalin Cabdulle.
Abaabul. Macalin Cabdulle. Guddoomiye.
Halkan saddex kaluu yimid, indhihiisuu ku arkay. Markii ugu horreysay waxaa laga soo amray xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa laga soo amray. Maalintaas ee uu la soo hadlay prime ministerka, guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka, lug nagama bixiyo shimbirka hudhudka uu Ilaahay noo adeejiyeyna waa Abaabul. Xamar afar xarumood ayaa ku taalla. Midaan joogno waa Dharkenley, waa Beri, Ceelasha iyo Kaaraan.
CC.
CC. Waxaan leenahay halkan waxaa ku jiro 384 bukaana ku jirto xaruntan. Way buuxsantay. Etoobiya laga keenay, Kenya laga keenay, Maraykankaa laga keenay, Yurubaa laga keenay iyo Puntland iyo Somaliland iyo meel kasta ilaa Kismaayo.
Puntland.
Marka waxaan codsanaynaa dhulan baanahay dhul, siduu Abaabul sheegay, 20 boos kan waa 10 boos, meel kaloon dhisayna male. Waxaan u baahannahay 20 boos oo booskiiba 5,000 uu yahay, waa 100,000. Boqolkaas waa sadaqatuljaariya. Waxaan ka rajaynaynaa mas'uuliyadda sare ee dowladda. Hormuud waan ku tiirsannahay. Maanta markaan xanuunsaday $15,000 ayay siisay duqa magaalada, sidoo kale wuu taageeray. Waxaan ka codsanaynaa marka maamulka gobolka Banaadir iyo Hormuud inay dhulkaa noola iibiyo, ganacsatada inay isku tagto. Meeshan culays baa ka jira, saanay sariiraha isugu dhegan yihiin. Markuu bukaanka taga maa inuu kasoo taga ma la rabo, intuu ka taga. Marka waxaan u mahadcelinayaa TV-ga qaranka, Universal, Shabeelle
iyo in allaale inta
iyo inta garabka na siisto. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Mastercardka My Bangi oo iga daboolay baahiyaha gooniga ee aan u qabay qeybaha dijitaalka, oo ay ka mid tahay inaan online wax kaga iibsado, inaan safaradeeda ku raaxaysto iyo inaan kaga dukaamaysto weliba aniga wax qarasho ka fikirin. Wayna ku mahadsan yihiin sida quruxda badan ay igu update gareeyeen Mastercardkayga. Weli waxaa idin sheegayaa inuu Mastercardku yahay hadda dalbo oo hadda helo.